Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada, hala sheergareeyo. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada dhammaantiin. Taliyaha soo wacday. Ha taliya, taliya, ii waran. Ha, saaka wala ha wax yar adigu hadda live-aan taliya gelayaa, live-kan ku jiraa, soo gal, share garay. Anaa kabacdi marka live waxay soo wacaya hay isagoo marka live ka baxaya, live share garay, share garay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa wax yar bal inaan update ka siiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Balad Xaawo ee kooxihii caloosho shaqaystayaasha ahaa ee murtasaqiinta ahaa ee waayeelka ahaa ee cimriga biliseedka ku jiray ee duulaanka ku soo qaaday magaalada Balad Xaawo, oo shacbiga magaalada Balad Xaawo duulaanka ku soo qaaday, nabadgelyadooda duulaanka ku soo qaaday, oo maalintii saddexaad shacbiga Soomaaliyeed u xayiran yihiin nolol maalmoodkoodii. Waad ogtihiin in maalintii saddexaad ay Balad Xaawo ka maqan tahay adeegga isgaarsiinta oo ay adduunka Soomaalida meesha degan ay ku noolaayeen oo shacabka ku noolaayeen. Waxay dadku xaqiiqsadeen oo yaqiinsadeen in nimankani ay duulaanba ku ahaayeen shacabka. Waxaan rabaa wax yar update-yada ugu dambeeyey iyo wadahadalladii iyo odayaashii guurtida ee degmada Balad Xaawo iyo waxgaradkii iyo culamaa awdiinkii iyo ningarboodkii iyo dadkii isku dayay inay arrintan xal u raadiyaan oo aan meeshaan dhimasho iyo dhaawac aysan ka dhicin ee isxilqaamay. Waxay u tageen hogaamiyaha Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Cabdinuur Janan. Xeradii uu joogay ayay ku booqdeen. Soo dhowaada ku yidhi odayaal, waxaan maxaad u socoteen? Nabad baan rabnaa, dagaal ma rabno, meesha dadkayga baa ku nool. Mudane, waxaan kaa rabnaa in nabadda aad nagala shaqayso. Wuxuu yidhi anu cid aan duulaan ku ahay ma leh. Shalay anoo daraas soo degay oo aan cidna duulaan ku ahayn baa xabad magaalada laga bilaabay. Waxaan xakameeyey ciidankaad aragteen awooddaa leh. Waxaan xakameeyey kuwii kale ee magaalada lagu weeraray oon idhi xerada soo gala. Bannaankaa lii taagan yahay, booydihii biyaa la hor taagan yahay, xabadaha ciyaal yaroo ah ka qasnaqasawtaa dhow igu soo siinaya xabad. Intaa waxaan ilaalinayaa in ayaga badqabkooda, carruurtaas yararka, dhallinyaradaas la qaldayo inay wax gaaraan, in shacabkayga anigu aan ka dhashay iyo magaaladeydii inaan wax gaarsiiyo oo aan ogaa qofkaan is haysanno. Odayaal, wax alla waxaad tirahdaan anu diyaar baan ahay. Odayaashaydii baad tihiin, inkama weynin, dalka duulaan kuma ihi, horumar iyo wanaag baan rabaa. Waxaana u imidna waxaa weeye in ciidamada qalabka sida ee degaankan joogo ee fawdada iyo dhibaatada la geliyey inaan dib habayn ku sameeyo oo xaquuqahooda asaasiga ay lahaayeen aan siiyo, diiwaangelin u sameeyo, dallacaad u sameeyo, oo ugu weyn ugu horreeyo xidigle ilaa iyo heer jenaraal inaan sameeyaan rabaa, in gobolka isku dubaridaan rabaa, in nabadgelyada aan ka shaqeeyaan rabaa, cidna duulaan kuma ihi. Wax alla waxaad tirahdana diyaar baan. Haddana ujeedaan taxbad gardaran lagu samaynayo, weerarayo, waa dilaynaa, waa soo qabanaynaa, waa waxaynaynaa ay ku hayaan, anna halka aan iska fadhiyo. Anuu nin dadkiisa ka weyn miihi, odayaasheediina waa tihiin. Magaaladana lexjeclaa iga hayso, shacabkana lexjeclaa iga hayso, wiilashaa la soo qaldan lexjeclaa iga hayso. Sidaa la aadligeed waxaad adinku soo goysaan baa diyaar la ah. Maxaad hadda adigu aad ka cabanaysaa? Kow, wuxuu yidhi isgaarsiinta degmada oo aan ognahay dadkeennu inaysan haysan lacag nad ah oo ay wax ku gataan, isgaarsiinta ay ku gataan Hormuud, EVC wax lagu wada gato, in isgaarsiinta nimanka ay fasaxaan, in goob wada hadal aa isugu kaaya keentaan oo guri ka mida guryaha adinku aad leedihiin, nabadoonna aad tihiine, anna aan imaado, ayagana aad keentaan, ilaa ayaga wax naga dhexeeyaane, tolna waa nahay, dalkana waa wada leenahay, isugu kaaya keentaan. Saddex, in ciidanka maleesiyaadka magaalada ku dhex jiro oo shacabka dhexdiisa ku jira bacda ku haya xabadda aad ka saartaan oo magaalada gees baan ka jooga gees ay ka tagaan. Odayaashu waa soo guddoomeen. Waxay u yimaadeen Maxamuud Siid iyo ninka la yaa Dhuumaal iyo ninka la yaa Ino Oogle iyo Cabbaas ayay u yimaadeen. Haye, ergaan nahay, erge islaam baan nahay, odayaashiinni baan nahay. Dhanka kale waa soo aragnay hogaamiye Cabdirashiid, waa soo aragnay. Hadda waxaan u soconnaa inaad nala qaadataan baan rabnaa.
Kow, odayaasha waxay soo jeediyeen maadaama ay dadka Soomaaliyeed ee dadka degaanka degan, bulshadaas ku nool, ay u baahan tahay waxay wax ku gataan, hadday biyo tahay, hadday baad tahayba, EVC ay tahay, in ay shirkadda isgaarsiinta ay sii daayaan. Lambar 2, inay ciidanka kala baxaan. Lambar 3, inay wada hadal ogolaadaan. Hadalkii waxaa qaatay ninka la yidhahdo Maxamuud Siid. Wuxuu yidhi: kow, annagu shirkadda sii dayn mayna, ninkan boorsooyin lacag u wataa, ciidanka dhammaalaas naga kaxaysanaa. Waa garanay. Bal dadka ka warran baa lii shacabka ku dhimanaya ee u baahan ee waxay wax ku gadanayeen aad ka haysato. Mayuu yidhi. Si ay marka taa u dhicin, waxaan shirkadda u xirnay taas wey. Okay, shirkadda noo sii daaya. Shirkadda ma dayn karno, amar naga sarreeyaa lagu xiray oo Axmed Madoobaa shirkadda ay u xiranta u dhahay. War adi miyaan nin mas-uul ahayn, madaxweyne ku-xigeen sheeganayn? Miyaan degaankaa dadkaaga deganayn? Maxay tahay Axmed Madooba beeshaa u xiran tahay? Axmed Madoobay u xiran tahay. Haya, lambar 2, ciidanka magaalada ka saara oo sida ninkaa bannaanka u degaya buurta dega. Haddaan bannaanka ciidanka u saarna, taayir buu nagu dilaya, waana cayrsanaya, waana dilaya oo dadka shacabkaan ku gabanaynaa. Saddex, wadahadal kaalaya, annagaa madal wadahadal idin keenayna, annagaa wiilashayada tiina, kaalaya aan wada hadashiinne, kii qaldanna aan qabanne. Maya, wax wadahadaloo ninkaana dhex maraya ma jiraan, waayo dagaalkan annagana adeegayaal baan nahay. Axmed Madoobe ciddi rabto Xasan Sheekh Maxamuud ha loo soo diro, Axmed Madoobe Xasan Sheekh ha la hadlo. Odayaasha madaxay qabsadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War miyaynan dad degaan matalo oo aragti leh oo ummad matalo oo degaankoodii ay joogaan aata miyaa ka go'in? Maya, nagama go'an. Axmed Madooba annagana soo dirsaday, asagaa wax la weydiinaya. War annaga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed waxa nagama dhexeeya, halkaasuu fadhiyaaye. Adinka miyaad soo dad iyo degaan ma matashaan? Odayaashii marka waxay xaqiiqsadeen, ogaadeen nimankan inay yihiin kalbusayd, aragti gaaban, lagu shaqaysanayo, talana aysan ka go'in, nin daalim ah oo eedaysanay Axmed Madoobe in ay nimankan adeegayaal u yihiin. Waxaan rabaa ummadda Beled Xaawo degan inaan u sheego waxa wiilashiina lagu askaraystay. Nimankan waxay ku shaqaynayaan horta waa 200,000 oo dayn ah oo nin Axmed Madoobe isku reer yihiin laga soo daynsaday oo Nairobi degan. Axmedoobe beerka, Axmedoobe nafta beerka dhulku ku haya, shil ma hayo. Lacagtaasi waxaa la yidhi markaan Bulaxaawo qabsannoon aan xoraysto oo adeegayaasheeda Bulaxaawo ii qabtaan, canshuurta ka tima imaan doonto ayaan kaa siin doonaaye, hadda imaalgeli. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilahay kama dhigin. Haddaba marka waxaan rabaa bulshada gari laba nin kama qosiiso. Lexjeclada qofka dalka iyo degaanka ule waa ninka 3 maalin maalintiida xabadda lagu bilaabay ee waddada loo taagan yahay, korontaan ka jaraynaa, intaan ka waxaynaynaa, dhowda lagu hayo ee adinka shacabkiisa u turayo. Odayaasha dhaqanka mar haddaad ogaateen, annagu waxaan ogaanay inaad nala ogaateen, horta waa Ilaahay mahadii. Dani waa maseegto, xabadna waa maseegto, waa iska imaanaysaa. Laakiin ninkaas hogaamiye Cabdirashiid waa isbaraxay, saqiir walaa kabiir, dadka Beled Xaawo jooga waa caddaystay inuusan duulaan ahayn, in xasiloonida magaalada duulaan uusan ku ahayn, in dadka horumarkoodii uu wado, wanaaggoodii uu wado, midnimadoodii uu wado, usan nina u shaqayn. Waa caddaystay, taladuna asaga ka go'do. Nimanka nagu soo duulay ee magaaladeennii nabadda ahayd, eeraboorkeennii aan dhisanaynay, laamiyada aan dhisanaynay, dadkayaga qutuduruuriga ka hor istaagay, odayaasha waa nala arkeen. Dad mas intaas oo kun 800,000 baa oo qof baa Buulaxaawa ku nool oo curyaan leh oo dad xanuunsan leh oo carab cadaad leh, dhalinyaro ciyaal yar oo carab cadaad oo caano u baahan, hooyo caano aan aqoon, oo Maxamuud Siida korontada Axmed Madooba eedaysan, Axmed Madooba xirta aan ogeyn, aan garanayn, waayeel xanuuno daawo la nool, dad masaakiin oo garab rarata ah, waxaasoo dhan cuqubadooda horta waa ku dhacaysaa. Bifadli Ilaahay idankiis way ku dhacaysaa. Waxaa la rabaa marka horta kuwaas cirib xun bay ku dambayn doonaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka masaakiinta la dulmay Ee la dulmay, ee quuto daruuriga lagala dagaalamay, ee dhuunta loo istaagay, kuwa waxaa ka shaqaynaya ee waxaa sameeyey in Ilaahay ciqaabtoodii tusiyaa, wayna arkayaan. Maanta mid iga qora, caawan lifekaa duubta, ha la rekoor garaysto, dib dambana ha ii waraysanina. Soo Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal iyo Ina Oogle Cabbaas soo maanta ma dhahayaan shacbigii Baled Xaawo ee 800,000 oo qof ay ku noolayd, oo carruur leh, carruur caddaad ah oo yar yar ahoo bilo jiraan leh, oo waayeel 90 jira la sariir saaran oo daawo la nool, soo maanta ma dhahayaan waxay dadkan u xayiran yihiin eedaysane Axmed Madoobe oo korontadooda xiray? Wallaahi baanaan gunnimo qaadanin, oo bilaahi baanaan gunnimo qaadanin. Ilaahayna waana arkaa, annaguna dad baan nahay. Shacbiga magaalada Baled Xaawow, waad aragtaa ninkii waayeelka wuxuu yidhi iska kaysida ninba meeshuu qabta meeshuu qabtaan ka garan doonaa. Ninkii si naxariis la ii qaaday iyo kii jaf isiiye jafaaliyey iyo kii i dhibaateeyey waa la kala garan doonaa. Horta hayaanka guusha aan u soconno oo ah ee in dalkan la nadaamiyo, degaankan la xasiliyo, dowladnimada la gaarsiiyo, wiilasha yararka ah ee askarta ah ee dowladda Soomaaliya xuquuqdooda la siiyo, tababaro la siiyo, magaalada amnigeeda laga shaqeeyo, ee dimuqraadiyadda laga shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyo, gobolkii laisku dubarido, cid hor istaagi karta male. Ilaahay inankii cid hor istaagi karta male, wayna dhacaysaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahayow, kuwaasi magacayagay ku ciyaareen, sharafkaygii bay ku ciyaareen, karaamadayadii bay ku ciyaareen, diintayadii bay ku ciyaareen, dadkayagii bay baabi'iyeen. Waad u jeeddaan in saakay Buulaxaawo oo magaalo nabadeed ah oo 800,000 oo qof ay ku nooshahay markii la qiimeeyey, magaalo xaduudeeda, magaalo ganacsiyada Soomaaliya ay ku nooshahay, aysan dadka maanta teleefanadooda waxay ku cuna haysan, waxay cabbaan aysan haysan, noloshooda ay maanta meesha ay maraysa waad aragtaa. Dadka saa dadka masaakiinta u dhibaateeyo, dadka abri'ada u dhibaateeyo, waxyaalaha ku dhaca waad garanaysaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga Axmed Madoobe xalayto wadahadalladii teleefoonnada uu kula hadlay Maxamuud Sayid iyo Cabbaas iyo ninka la yidhaahdo Ina Ogle iyo raggii Dhuumaal, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, Cabdirashiid Janan Baxere ciidan buu dhex fadhiyaa, dhex jifaa magaalada. Haddaad adigu leedihiin ordaha hoteelka Mandheera ka baxa, taga magaalada dhex seexda." Ma seexanayna, hadduuna gaadaay dheh, waana dilay. Horta cabsidaasaa haysta nimankii Hotel Mandheera jiifaan. Alqaadimadaya waxaan ku leeyahay, wallaahi wabilaahi oo tallaahi baan ku dhaartaan ku hadda waan dhaaranayaa. Si fiican dhegeyso, qaadimaday suufiga, si fiican dhegeyso. Soo waxaad u soo dhardhigatay $500 oo lagu siiyey maahan ummadaas inaad u baabi'isa rabto, soo maaha? Bal ciribtaada dambaan eegaynaa. Ducaau madluuma mustajaab. Maanta hooyooyinkeedan habaaraya Bulaxa joogo, kuwa masaajidda u diideen, kuwa inay qadeeyaan u diideen, kuwa xanuunsana daawo waxay kusoo gataan u diideen. Alducaau madluumu mustajaaba, Ilaahay baa aqbalay. Aniga waxaa ii muuqato adinkoo saa u waran, saa u waran, saacadaha soo socdo inaan arki doonno oo aan dhihi doonno Ilahay baan ugu dhowaanayna. Dulmiga laydinka galay dadka reer Baled Xaawo, shacabkaygiyow, hooyooyinkeenow, gabdhahayadiyow, carruurtayadiyow, kuwa iga bukaankaow, kuwa iga xanuunsanow, dulmiga laydinka galay, cunaqabatayntii laydin saaray, cuqubadiinna meel ama dhacayso. Ka ciidan ahaan, ciidankii qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo hoggaamiyihii xasilinta ee gobollada Jubbooyinka waa idin naxay, lexjeclow idin muujiyey, waa idin naxariistay. Asagoo idin bamgarayn karo, magaalada wuxuu doona ku samayn karo, layn karo, asagoo xabad la xabadaynayo ayuu gacmaha isa saartay. Laakiin shacabka laguma sii hayn karo cunaqabatayn, shacabka laguma sii hayn karo cunaqabatayn oo wallaahi ah. Ciidamada qalabka sidana waxay ilaaliyaan sharafta iyo karaamada iyo cirdiga Shacbiga Soomaaliyeed inay ilaaliyaan baa loo tababaray, waajibkooda way qaadanayaan. Bal aan ogaano saacadaha soo socdo. Dadkaygoo sabra, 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 sabra. Wax yar baa idiin dhiban, wax yar baa idiin dhiban. Kana fogaada goobaha ay joogaan maleesiyaadka, ka fogaada, qab bay ku dhex jiraan. Insha Allah mid ka fiigi ma kama fiigi doono. Waxaan dhalinyarada ku waaninayaa, dhalinyarada kula talinaya, dhalinyarada weli la askaraynaya: war jaanis baad haystaan, dowladdiinni baa idiin timid. Adoon dhiman, cidna dilin, naftaada halligin, xerada UK tag, taliyahaaga u tag, isdiiwaan geli, biometric mar, ciidankaaga ka mid noqo, mishaarkaaga bishaan iyo bisha hore qaado, islaantaada inta u tag, mijintaada jaadka iska qaado, iska cambuulo karso, islaantaada u hoyo. Maxaaba buuq ku gelinaya? Maxaaba naftaada wax ka qaalisan ma jira? Maxaa u dilay? Miyaaba diin baa u dagaalamaysaa? Ma madoobaad u dhimanaysaa? Maxaad u dhimanaysaa? Ma qabiil baa lagu cayrsanayaa? Ma godob baad gashay? Waa maye. Maxaad u dhimanaysaa, wiilow? Askari qorigaada qaado, lacagtaada qaado, mishaarkaaga, askari qaran baabaad noqonaysaa. Maxaa ku waalay? Maxaa dad caloosoo shaqaystayaal oo jamhada oo gaajaysan oo dayn dad ka soo qaatay oo lagu shaqaysanayo oo waxba ahayn oo hoosjoogayaal oo uraya kuu dilay? Kuwaan qabiilna ma bixin karaan, sharafna ma lahan. Ha u dhiman wiilka askarigow. Adeerow, wuxuu yidhi nin hadda kahor abgaala waxaa la geeyey dagaalkii USC da. Markaasuu yidhi UFA tolaaya UNCA baa la yidhi, mogtahay. Markaasuu yidhi UFA UFA minaad maqashay UNC ilma kuu korin mayse ka kud. Wallaahi ilmahaaga agonto waaye, hooyadaabaa gablamayso. Adoo sharaf leh, diin kuma dagaalamaysid, qaran uma dagaalamaysid, adoo xun liito calooshoo shaqaystanimaha u dhiman. Waan ognahay Axmed Madow wuxuu ka shaqeeyey, waan garanaynaa aragtida uu ka shaqeeyey, aragtida Cumar Dheere u soo dhiibay, Xuseen Iftiin u soo dhiibay, waan la soconnaa. Mareexaan colaad kama dhexayso. Beesha Howraarsamana ciday colaad u qabta ma leh. Ehel baan nahay, tolkayaga weeye, dad sharaf leh oo goba wey. Beesha Cali Maxamedna cid colaad u qabta male, waa beel gob ah. Annagana qabiil nin isku kaaya diri kara eedaysana Axmed Madoobe qabiil ahaan iskuma kaaya diri karo. Cid cid beegsanaysana ma jirto. Dhalinyarada Howraarsamo waxaan leeyahay, magaalada Axmedoobe guddoomiye uma tihiin, wasiir muuqda uma tihiin, taliya ciidan uma tihiin, dhaqaalo kuma haysataan, mansab kuma haysataan, magac kuma haysataan. Maxaad u dhimanaysaan? Ha dilin walaalka, adna ku dilin. Ha dilin walaalka, adna isugu dilin. Ha dilin walaalka, adna isugu dilin. In adeerkaa inaad disho wax macnaa ma keenayso. War maanta tala waa in la joogtaa, war maanta tala waa in la joogtaa. War wax badan baan ka dignay, war wax badan baan ka dignay. Wiilka qoriga la siiyey ee yarka ee 17 jirkow, noloshaad ku qurux badanta. Inaad noo 10 wiil noo dhashaan rabnaa, inaad noolaataan rabnaa, noloshaadaan rabnaa, geeridaada ma rabno. War maanta hadday dowladda ku tiri lacagtaada mishaarkaaga waa kan, haddaad askari hore ahaydna kaale mishaarkaaga qaado 2 bilood, haddaad askari cusub tahayna askarigan kaa dhigayaa, waa ku diiwaan gelinayaa. Maanta 500 oo askari baa Garbaharey biometric loo sameeyey oo adinkeen la mid ah, xaquuqdoodii qaatay, qalabkoodii qaatay, kaala iska arag, tuutahoodii qaatay, darajooyinkooda kala duwan qaatay, iska mushaaxayo, nabad ku mushaaxayo. Hay-addaa rabta kaala juusgarayso. Haddaad nabad sugid rabto, nabad sugidda kaala ima, waa askari nabad sugidda, dabla ka bilow, mishaarkaaga qaado. Haddaad tahay rabto boliis, kaale boliis noqo. Haddaad asluub rabto, asluub kaala noqo. Haddaad military rabto, military kaala noqo, mishaarkaaga qaado, nabadgal. Maxaa ku waalay? Eedaysane, eedaysane Madoobe, eedaysane Madoobe, adeer, waqti isnaftaada haligin. Kuwaana waa simsaaro mikrofanno lagu shaqaysanayo oon waxba ahayn waay. Sharaf qabiilna difaaci ma karaan, sharaf dadnimana difaaci ma karaan, waxna idima siin karaan. Ayaga baa dullaysan, araggooda iyo labiskooda aad ka arkaysaaba. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, Ilaahay idinkii kuwa yimidna waa noo yimaadeen. Soo socda, soo xarooda, soo xarooda, soo xarooda, dadkiina qayb ka noqda, dalkiina u dagaalama, difaaca gala. Cadowga aan leenahay waa argagixiso, cadow kale ma lihidin.
Si dadka marka degmooyinka waddooyinka loo furo, xasilin deegaanada loo xasiliyo, hal qof nagama baxo, hal weyn inuu naga dhinto ma rabno, laakiin Maxamuud Sayid dhaafo waa rabnaa. Aad baan ugu farxi lahaa maanta. Dhuumaal inuu dhaafo waa rabnaa, ku farxi lahayn. Ina Ogle inuu dhaafo waa rabnaa. Cabbaas inuu dhaafo waa rabnaa. Xitaa Alqaadi Maday suufiga ah ma rabo inuu dhinto, waayo waa jaahil, waa lagu shaqaysanaya, waa dhagax lasoo tuuray. Cabdicasiis Xareed ma rabo inuu dhinto, waayo waa dhagax lasoo tuuray. Kuwa kale dhalinyarada sidoo kale. War maanta waxaan leeyahay kii haddiisa gashay dee ama garanayo, laakiin anigu talada aan idiin sheegaya waxay tahay: war talow, war wiilashayniyow, war kuwaan adeerka u ahayn, war kuwaan abtiga u ahayn, war kuwaan adeerka ahayn, war wiilashayadiyey, war meeshaa waxaa doonta ahow, war dowlad baa kuu timid, kaale mishaarkaaga qaado. Haddaad ciidan hore ahayd, haddii aad Eritrea ka timid, isdiiwaangeli, hay-addaa rabta ku biir, mishaarkaagana qaado, dalkaagana hooyadaana ha qaxin, adigana ha isdilin, ummadaada dhinac ka raac, dowlad lama dagaalami kartaan. Intaasaan leh. Hadday intaa dhici weydo, ado intaa ogolaata ee Ilaahay furaha haleeshiiye ee intaa ogolaato, waa badbaaday. Intaa ogolaanne hadee dad Ilahay wata ma celin karna annagu, laakiin ummaddu ma sii xayirnaanayso, ummaddu ma sii baahanayso. Odayaasha degmada, shacabkiina markhaatiba Maxamuud Siidow laynkaga dhigay. Waxaan u malaynayaa baangad inay shacabkan ku dili doonaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wuxuuna soo kordhay, insha Allah waa la socodsiin doonaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha.